Annagoo ah Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ka kooban 10 qof, waxaannu ka soo qayb galnay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo caleemasaarkiisii lagu ballamay. Waxaan rabnaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed haddii aan nahay aan u muujinno taageeradeenna iyo wada shaqaynteenna iyo soo dhowaynteenna iyo raalliga aan ka nahay inuu ku guulaystay madaxtinimadii Puntland. Waxaan u nimiday taageero iyo hambalyo iyo bogaadin iyo isbarbar istaag. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid ku guulaysta xilka loo igmaday ee ummadda Soomaaliyeed ay u dooratay, kana xalliya dhibaatooyinka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed hortaagan, oo doorkiisa mas-uulnimo ka qaata, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaya, anigoo ku hadlaaya waftiga aan la socday oo aan hoggaaminayey ee Ururka Haweenka Qaranka, dhammaan ururka haweenka dowlad goboleedka Puntland oo si qiiro leh oo xamaasad leh noogu soo dhoweeyey garoonkan, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadba sanadka ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed ay ku gaarto guul iyo barwaaqo iyo horumar, wada shaqayn iyo midnimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Garoonka Garoowe ee Abshir iyo wafdigii ay hoggaaminaysay ee ka koobnaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan leennahay ku soo dhowow, guddoomiye, caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo Soomaali weyn isugu imanayso oo ay nagala soo qayb galeen. Annaguna aan ku faraxsannahay haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhihii Puntland, inay nagala soo qayb galaan gabdhihii Soomaali weyn oo ay hoggaaminayso guddoomiyaha qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe. Aad baannu soo dhowow ku leennahay, guddoomiye. Welcome Garoowe, caleemasaarka madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Deni, ku soo dhowow, guddoomiye.